Assalaamu calaykum axbaabii. Muuqaalkan waa idinkaga dhex baxaya, waa Asheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekha wuxuu leeyahay, waxaa su'aale i weydiisaanba hadda maanaa ugu ka keenteen, waxaa soo socotaanba hadda ma anigiya ugu soo jeesateen, uu sheekha leeyahay. Marka sheekh waxay weydiinayaan, sheekhow, garkaadii aawe? Maxaa garka iskaga jartay? Maxaa garka iskaga yaryaraysay? Maxaa garkaada xaguu ka baxa? Ma xiirtay? Maxaa u xiirtay? Suu xataa sheekha hadda muuqaalku idinkaga dhex baxay uu sheegay, dad fara badan waddooyinka markaa maray way weydiiyaan, uu yidhi dadaa xataa si toos ma garanaysaa iisoo waaco i weydiiyo, dadaa xataa qoraale iisoo qoro. Aniga xataa waxaan ku arkay mar baraha bulshada, sheekha waa hore uu asaga garweyn lahaa iyo hadda suu yahay yaa lasoo barbardhigay. Markaas waxay leeyihiin, Sheekh Umal shalay maanta. Alxamdulilah, sheekh waxyaabaan ku jeclaa ka mid tahay wax allaala wixii taagan iyo waxyaabaha dadka ashkaal kaga jira iyo kulli wuu ka hadlaa. Maasha Allah, maasha Allah. Marka garka in la xeero waa xaaraam, laakiin garka in laga shaqeeyo oo la habeeyo oo xiritaan aan ahayn laakiin uu qofka gaagaabin karo waa caadi. Marka bal sheekha muuqaalkiisa idinkaga dhex baxaya, balaa dhegaysano biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Waxay leeyihiin dadku, sheekhu garkiibuu xiiray, garkii maxaad u xirtay sheekh, ayay in badan su-aalaha ku dhiban sheekha. Marka arrintaas sheekha ayaa caawa inuu ku jawaabay insha Allah.
Cajiib. Wallahi Soomaali cid ka badbaadi ma leh.
Waxaad socotaan ba anaad igu soo jeesateen miya?
Aa sheekhow, adaa lagugu soo jeestay.
Su-aashaasi aad bay u badantay, waayii u dambeysay su-aalaha ugu badane laygu dhibay ka mid tahay. Dadka qaar toos bay ii weydiinayaan, dadka qaar qoraallay igu weydiinayaan, dadka qaar waxay leeyihiin, sheekh, muxuu ahay farsamaabad heshay, dee qiilkaad heshay maad noo sheegtay, annaga laftar baalka aan gaabsanay.
Sax
Waxay leeyihiin, sheekh, markaad gaabisay waaba dhalinyaro noqotay, maasha Allah. Marka si aan u qanciyaaba dadka garan waaya. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta garhka xiiriddiisa iyo gaabintiisa masale hadda kahor kaga hadal. Xiiriddu waa xaaraam bilijmaac, amaa gaabintu qiyaasta haba la isku khilaafsanaado, laakiin cala asaxiix inaysan xaaraam ahayn waay. Intee baa la ogol yahay qiyaastee, qiyaastee baan bannaanayn, qiyaastee bannaan, masale kale waay. Taa waa masalada asalkeeda. Ama aniga garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay, mana gaabiyo mana xiiro, waana igala qaalisan yahay. Laakiin garhkan gaabtay xagga min Allaahi buu ka gaabtay, timuhu xagga Allay ka daateen, xagga Allay ka gaabteen, laakiin wax aniga ficilkay ah ku yimid ma aha. Arrintaa marka waxaan rajaynayaa su-aasheedu inay intaas ay igaga hadho insha Allahu tacala.
Way kaa hari doontaa, way kaa haraysaa sheekh.
Waana Jeclaan lahaa inuu garhkaygu sidiisii iigu soo noqdo, xataa marmarka qaarkood waxyaala garhka soo saaraan marmariya si uu iigu soo noqdo. Marka Masaladaasi sidaas weeye insha Allahu tacaala.
Sax wey.
Garhka in la daystaana fiican, inaan la xiirin. Hadduu ruuxu yaro qurqurxinahayo meesheeda wey, laakiin in la xiiro waa xaaraan, in lagu dhoweeyana iyadana way ka agdhowdahay. Wallahu aclam.
Waxaa laga yaabaa hadda dad badan inta badan aysan ogeyn, Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed kuwa ugu da'yar. Saa ma ogta? Waxaa laga yaabaa adigan hadda inaad taas inaad iga aqbalayn. Qofka markuu arko qof khamiis iska xidhay oo ma garanaysaa garkii ma garanaysaa gaduutay oo duqnimuu moodaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal culummada Soomaaliya ugu yaryar buu ka mid yahay. Culummadan Sheekh Mustafa weyn, hadda Sheekh Mustafa ka weyn, xataa Shibliya ka weyn. Saa ma ogta? Laakiin Sheekha uu iska yara caajisay, xanuun iyo waxyaaba fara badan yuu iska yara marmaray. Marka maca daalika saas ay tahane, dad badan oo haddii la doono ka dhalinyareysan, oo haddii la doono ka waaweyn, haddii doono isla egyihiin, iyo wuxuu dalka Soomaaliya ku anfacay midna aan ku anficin, haddii la doono ka cilmi badan ba ayaga. Marka dalka wuu anfacay, dadka wuu anfacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ikhlaasna Allah uga dhigo, cimrigana Allah u raajiyo, caafimaadka Allah u daa'imo. Xanuun kastoo haya qofka bini'aadanka ah, way wanaagsan tahay inuu isku dadaalo, qofka inuu isku dadaalo. Horta mid waa jirtaa, mid Allah loo dhintaa. Qof walbo ajal baa leedahay. Ajasha aa leedahay yacni ma aha in aad ka hormari kartid kana dibdhici kartid kuna badbaadaysid. Da waa weynahay iyo waa yarahay iyo wuu yar yahay iyo waa dhadhaxaad iyo ilmo yar waa, midna laguma badbaado. Qof walbo ajal baa leedahay. Ama weynaana ku dhiman kartaa, ama dhadhaxaada ku dhiman kartaa, ama yaraana ku dhiman kartaa. Laakiin midaa meesha ku jirto, maca daalika taas ayadoo jirto iyo laba siyaaba loo baahan yahay. Tan koowaad maxay tahay? Yacni adigoo aan weliba diinteena iimaan waa rumaysanna, annagoo og inaan dhimanayno oo inaan beri gaarayno Ilaahay ku caalin tahay, yaa maca daalika niyadda ku dhisantahay fiicanta oo ku dadaashid caafimaadkaada, oo ku dadaashid Ilaah beerka waane wax allaala wixii jirkaada u fiican, cunno noloshaada u fiican. Yacni nebiga wuu diiday, laa yatamanayanna axadakum almowt, axadkiin geeriyuu tamaniin, in la tamaniy ma fiicno, lidurin asaaba, caadi inaa u tamanaysid ama dhib kugu dhacay, ilaa nafta iga qaad, ilaa kan ma fiicno. Ya haddii nebigu wuxuu yidhi, fain kaana laabudda faacilan, qofka laga maarmaan haddee taa hadduu marba saa sameynaa, falyaqul, nebiga wuxuu yidhi ha yidhaahdo, allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, ilaahu inoola inta nolosha khayr ay tahay, watawafanii, oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, haddii geerida khayr ay tahay. Waayo geeri iyo nolol meel khayr ku ima taqan, laakiin inaad geeri ku degdegto oo jirkaada ku dadaali weyso oo caafimaadkaada ku dadaali weyso oo indhahaada iyo dhagahaada iyo jasadkaada iyo qabayskaada iyo cunadaada iyo xaaladaada inaad ku dadaali weyso waa doqonnimo, waa doqonnimo. Xataa diinta ma qabto. Wax allaala wixii naftaada dhibayo. Diintan waa diinu nadaafa, waa diin dahaaro. Marka qofka inuu jasadkiisa ku dadaalo iyo caafimaadkiisa aad u fiicanta. Maca daalika iyo haddana waxaa loo baahan yahay in qofka noloshiisane aysan nuqsaan ku imaan xagga adduunyadiisa, inuu shaqaysto, ijtihaad, dadaal. Dadaalka adiga aad dadaalaysid lama rabo waa weynahay iyo waa xanuunsan. Hadda maca daalika Sheekh Maxamed Cabdi Umal asaga saas ee tahay oo dadaalayo oo ma garanaysa caajis fara badan iska maray oo leeyahay hadduu Hindiya ka imaada leeyahay, ma garanaysa, asa saas ay tahay iska yara caajisan, bini aadan oo dhan iska wada caajisan, keligiis mehe. Haddana maca daalika habeen iyo maalin khayrka saas u wadaa. Xala u dambeysay oo masaajidkiisa arkaya, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, su'aalihii weli waa socdaan, su'aalaha diiniga waxaa doonta isoo weydii. Qof walbo su'aal allaale su'aashii diini ah ama cibaadadiisa xoogaa uu isleeyahay ama wax kaa qaldan tahay ama ganacsigiisa ku saabsan ama mas'uuliyadihiisa, kulli wuu weydiinaya sheekha, wuuna u faa'iideynayaa. Marka waxaan ka wadaa, yani ijtihaadka waa loo baahan yahay. Ha isdhigana, isdhigin xanuuna ahaay, is ilaawsi xanuunka. Waxaad ku ilaawi kartaa inaad tidhaahdo, walle xanuun looma geeriyoodo, da'na looma geeriyoodo. Kam imisa hadda da'an sheegana iga yararoo geeriyoonayso. Yacni dadaal adduunyada inaad u shaqaysato, xaaskaada u shaqaysato, ubadkaada u shaqaysato, adduunkaada iska dadaal. Sinaba niyadii kaaga jebin inaa aakhirada ka gaabiso ama adduunyadaada ka gaabisay. Wax kasta xag Rabbiga ka yimaadaan, qadartan waa u meel ajal unbaad leedahay. Marka waxaan ku gabagabeynayaa sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga u raajiyo, caafimaadkana ha u daa'imo, dembigiisana ha dhaafo. Sida ummadda u anfacay Ilaahay subxaana wa tacaala asagana qiyaamo iyo macshar iyo istaag ilaah iyo qabri Allah u anfacay. Dhammaan culamada Soomaaliyeed, keligiis maaha, iyo dhammaan culamada Soomaaliyeedba Allah noo wada xifdiyo, Allah noo wada daysto. Maanta yacni ummad waxaa lagu gartaa wanaageeda, ummad waxaa lagu gartaa fiicnaanteeda iyo horumarkeeda iyo Ilaahay il naxariis inuu ku fiiriyo ama Ilaahu jecel yahay lagu gartaa kulamaa culammadooda ay u duceynayaan, ee caafimaadkooda ka warqabaan, ixtiraamayaan, xushmeynayaan, Jecel yihiin, dhegaysanayaan. Inkastoo maanta dhegaysiga culummadeena maanta masaajidda meel kasta dalka Soomaaliya maashi maxaa jumal waxaan ka hadlay kaliya culimmada Soomaaliya maanta dhegaysigooda maan ugu badan mas munkaraadkan ugu badan? Xaqiiqatan maanta munkaraadkan ugu badan. Marka saa daraadeed culimmadana u badan oo u duceyno oo markasta aan dhegaysano biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ee dembiga dembi waalidkeen baa laha dhaafo. Haddaan isku cusubnahay, kheeraad yaa markasta walaalaha la soo wadaagnaa, gacmo furan iyo qalbi furan oo kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, like saasiin, share garay insha Allah. Xayaakum Allah waraacakum Allah fi dunya walaakhira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.